Ismaaciil Cabdi Xasan waa maareeyaha guud ee shirkaddan Star Group. Ugu horeyn maaraya, bal waxaad naga warbixisaa qeybaha kala gedisan ee ay ka kooban tahay kambanigan Star Group.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore aad iyo aad baa u mahadsantihiin booqashadan aana soo booqateen Universal TV, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Intaa kadib, shirkadda Star Group waxay ka kooban tahay qaybo fara badan. Qaybaha haddaan maaragtay ka soo qaato waa kaalinta shidaalka oo halka taagan, supermarketka oo supermarket maaragtay supermarketadii ugu horreeyey Hargeysa ka mid ah ee la aasaasay Hargeysaba, supermarketkii ugu horreeyey, iyo hodheelka cuntada iyo hodheel hurdo ah oo maaragtay dee soo dhoweynteed iyo waxeedina ay wada diyaar u yihiin. Waxaa jira wholesaler iibiya cuntada food stuffka ee loogu talagalay dadka dibadaha ka imanaya, kii ugu horreeyey la bilaabayna ah ee dadka mar walba si loola jaan qaado in dadku ay helaan cuntooyin tayo leh. Markaa kaasuna waa food stuffka wholesalerkaasuna waa ku jira, iyo dee maaragtay waxyaabo badan oo kale. Waxaa ku jira meelo badan oo meherado kale oo kala gaargaara oo Star ay ka kooban tahay, sida bakhaaradan cuntada iibiyo oo kale, maxaan ku dhahayay, supermarketo meelo badan kanoo qura maahe. Waxaanu leenahay baraashyo fara badan gobollada dalka oo sida Boorama, sida Kalabaydh, Wajaale iyo Burco ayaa ka mid ah oo aan ku leenahay iyagana baraasho.
Marka la eego ganacsiga Star Group oo ah ganacsigii ugu horeeyay marka la eego Somaliland laga aas-aaso, gaar ahaan xaafadan iminka aan joogno oo Star la yirahdana loogu magac daray oo agagaarka airportka, ilaa intii aad ganacsigan wadeen, maxaad idinku dib ugu celiseen marka la yidhahdo xagga shaqa abuurka? Shaqa abuur intee leeg baa u samayseen dhalinyarada Somaliland?
Runtii waxa weeye dee waddanka intii aanu shaqadan aan aasaasnay, muddadii aanu aasaasnay waxaa lagu qiyaasi karaa waxa weeye ilaa 1998-dii. Intaa mar walba dee waxa shaqaalihii markaa lagu abuuray ee lagu bilaabay dhowr qof bay ahaayeen. Marba marka ka dambaysa dee shaqaale abuur baanu sameynaynay. Waxaanu maraynaa iminka dee inaanu boqolaal shaqaalaha gaadhsiino, oo mar kastoo meherad soo kordhaba dee shaqaalaheedaa la kordhaya. Dhammaan shaqaalaha ka shaqeeyaana waa shaqaale reer Somaliland ka kooban. Dee waxaan filayaa inay shaqo abuur u noqonayso oo rag iyo dumarba leh. Maalin walbana iminka meheradii, iminka meherado kale aanu kordhinay, mar walba meheradda markaad kordhiso dee shaqaalaheedaa la kordhaya. Taa waanu ku celinaa. Qodobka labaad aanu ku celinaa waxa weeye dalka inaanu nahay cashuur bixiyayaal oo mar walba alaabooyinkaa soo degaya cashuurteeda aanu bixinno, oo aanu dee mar walba aanu bixinno wax alaaliya wixii cashuurahee nagu waajibo, oo intaanay gaadhinba sanadkuna aanu iska kaleergarayno, oo bilowga sanadka aanu iska kaleergarayno, aanu dee mar walba maaragtay bixinno. Taana waanu ku celinaa.
Marka la eego ganacsiga Star Group oo sidaad sheegtay ah ganacsi hana qaaday oo hore u socday, muxuu yahay qorshihiina sanadaha soo socda ee dhinaca ganacsiga?
Wallaahi alxamdulilah, waddanku marba mar ka dambeysa horta wuu sii kobcayaa, waanu kordhayaa. Dad badan oo dibadaha ka yimi oo dadkeennii dibadaha ku maqnaana way soo noqonayaan. Sidaa daraaddeed dadku markay soo noqonayaan waxay u baahan yihiin wixii ay la jaan qaadayeen inay helaan. Qorshayaal badan baa markaa nooga qorshaysan in dadkaa soo noqonaya ee dadkeennaa sidii aynu wax u gaadhsiin lahayn, amba dadka kastamarkayagaa siday u heli lahaayeen wax wanaagsan oo tayo leh oo wanaagsan. Waxaanu markaa isku daynaa inaanu cunto tayo leh u keenno, oonu dalal badan oo maaragtay dibadaha ka keenno, inaanu u keenno wax tayo leh oo wanaagsan ay ku farxaan, in aanu meel kasta oo wax kasta ay u baahan yihiin oo baahiyaha kasta oo jira aanu daboollo, oo mar kasta waxa baahiyaha dee marba baahi baa kordhaysa, wixii loo baahan yahay inaanu maaragtay u kordhino aanu u keenno. Oo meherado badan oo imika tusaale ahaan afar saddex meheradood oo kale magaalada gudaheeda baanu imika isla imika sanadkan gudaheeda aanu furaynaa oo ka mid ahoo baraashyadeeda ka mid noqon doona. Waxaanu ugu talagelaynaa meherado amba hudheel hadday noqoto, hudheel cusub oo kalena waanu dhowaan wadnaa haddii Alla yidhaaho. Dee si ay ula jaan qaadaan waxaanu doonaynaa waxay ku farxaan dadkayga kastamarka noo amba Dalkana waxtar u ah inaanu kusoo kordhino. Markaa qorshooyin badan baa noo qorshaysan. Dalka baahiyo badan baa ka jira, wadooyin baa intaa la dhisaa, caafimaadka wax laga qabtaa, masaajidaa jira, madarisadaa jira, waxaasoo dhan waanu kala qayb qaadanaa. Aad iyo aadna waanu ugala shaqaynaa wixii baahiyaha aasaasiga ah ee dee bulshada wax u taraya. Mar walba wixii nagaga soo hagaaga qaybteedaanu ka qaadana.
Idhahdaa Maxamed Mahdi Buubaa, waxaanan ka imid dalka UK, gaar ahaan magaalada London. Hadda waxaan joogay Hargeysa muddo ku dhow 4 bilood. Hodheelkan Star baan deganahay. Runtii hodheelka Star markaan imaado magaaladaba hodheelada aan kusoo dego, hodheelada Hargeysa kuwa ugu fiicanna wuu ku jiraa. Adeegiisa iyo dadka maca ka shaqeeya runtii intuba aad bay noo qanciyaan. Waddada aada u fiican, aad si fiican noogu shaqeeya. Waa hotel runtii, hotel oo keliya maaha la seexday, cuntadii leh, hotel waxa weeyaan supermarketkii leh. Marka yacni dadku waxay kastay u baahan yihiin ay ka heli karaan, aadna dadka u qanciya.
Qaybtanaynu joognaa waa qaybta jumladda ama wholesale-ka. Waxay u qaybisaa magaalada oo dhan, Somaliland oo dhan. Waxay qayb branch kale ku leedahay Burco iyo Wajaale iyo Boorama. Waxay wax ka keentaa 10 waddan: Sacuudiga, Imaaraadka, Turkiga, Indunuusiya, Indiya, Masar iyo 10 waddan bay wax ka keentaa. Alaabta aanu keenno waxay u badan tahay food iyo sharaabyo iyo buskullada, alaabooyinkaas isku jira. Alaabtaanu keenno waa alaab qualityga standardkeedu uu yahay qualified. Annagoo hadee jeer waxa targetkaga ama formuladeeda aanu raacnaaba waxa weeyaan qualityga standardkaasaanu eegnaa, annagoo ganacsanayna, shacabkaygiina u danaynayna. Marka qaybtana waa qaybta jumladda ee bagaashka.